Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hore, Ilaahay weyne ahaa oo halkan madashan aynu maanta ku sagotiyeyno, aynu ugu ducaynayno Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, oo aan isleeyahay wuxuu inoo ahaa udub dhexaad, wuxuu inoo ahaa lafdhabar, wuxuu inoo ahaa gabaad weyn oo aynu tabayno dhammaanteen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa geeyo. Inteenan halkan jinaasadan maanta timi oo kasoo qayb gashayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan bacdigiisa aynu fidmayn. Runaantii geerida waa loo wada dhashay, waynu wada dhimanaynaa, waynu waa ognahay inaynu koonkan Allah keliya uu baaqi ku ahaanayo. Inagoo marka taas og, tiiraanya ina ku qabanaysaa markii qof weyn iyo qof ehela iyo qof yacni darajadu doonaba ha joogee markuu inaga baxo, tiiraanyo iyo werwer iyo runtii waxaynu dareemaynaa. Haddana waxaynu raalli ku nahay inaynu qabriga gelino inagoo ku qanacsan, aynu ciidda ku ogno oo halkaa kaga dareerno. Run ahaantii waxaan wax yar ka odhanayaa mawcido uu Yuusuf Sharmaarke yidhi, uu ka hadlayay mowdka iyo qofku maraaxisha uu marayo. Wuxuu ku bilaabay: Ibnu Aadan, wixii kugu eg baad aga maraysaaye, adduun aadan joogayninba, wixii kugu eg baad ka axmaqaysaaye, adduun aadan joogaynin baad aga maraysaaye, aakhira salkaa yahayna waad aga maraysaa. Hadduu lagu aseebood wax badan alaladoo daahdo, ubadaad dhashay iyo ehel iyo ooyo kula jooga, intaasoo ku og fadhida kuna aqoonaysa, nafta haddii laga oofsadood aakhiro hoyato, haddii iilka lagu jiifiyo lagugu soo oodo, aaminkaba wax kuu iman laba uu Eebbe soo diraye, araggooda lama eegi karo siday u oomeene, onkodkana ka yar weyn ereg hadday ereg yidhaahdaane, Alle iyo rasuul waayo way ku odhan doonaane, haddaad ehelu khayr tahay xaqaad ku ajibaysaaye, haddii kalena ah laa adri wayo orahdaadu. Haddaad ehelu khayr tahay xaqaad ku ajibaysaaye, qabriga waxay kaaga dhigeen ishu meelay gaadhay qabriga lala ekaysiine, aroos sidii u jiibsay ku odhan aamin baa tahay. Haddii kalena ah laa adri wayo orahdaadu, waxay kugu arjumin bile afliyo ololkii naareede, qabrigay waxay kaaga dhigeen edeg ciriiryoone, iskhilaafka feeruhuna ways aga marayaane, inkaar iyo darow baad halkaad ku arki doontaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Dhammaanteen markii aynu jinaasa nimaano oo qabriga aynu nimaano, waa inaynu xasuusanaa mowdka. Waxaa laynoogu suneeyey jinaasada in laga soo qayb galo oo qabuuraha la siyaarto. Waa xasuusin nafteenna inaynu inagu qofka ku xigdooga inaynu nahay in kale ma garan karno, inaynu marka taas qalbiga ku hayno. Ilaahay garaadka waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay bedel khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna inuu Ilaahay inaga samirsiiyo. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa ehelka iyo dadkan intaan tiro la-eg oo qaybtood safarada dhaadheer, sida wasiirka dowlad deegaanka inoo ka yimi iyo mas-uuliyiintii la socday iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada halkan isugu timi. Waxaan leeyahay idinkana ajar Allah idinka siiyo. Garaadkana waxaan leenahay Ilaahay dembi dhaafa siiyo. Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulahu ووسع مدخله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.